أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, qeybta ardadan oogu talagalnay, waana cashirkii lixaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay oo ka bilaabanaya aayadda 92aad min suurati Albaqra, wuxuuna ku egyahay aayadda 105aad min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqra ka tirsan. Qaala tacaala: walaqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid reer Bani Israa'iil oo Muusa, Muusa idin yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaabuu idinla yimid. Huma kadibna ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigii ayaad samaysateen oo macbuud ka dhigateen, min bacdihi, Muuse gadaashiisa, walxaal antum adinku daalimuuna, kuwa dulmi sameeyey aad tihiin. Waid akhadnaa, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iil ow, id waqti akhadnaa aan qabannay, miithaaqakum, ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey aan qabannay, oo warafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum, korkiina, adtuura, buurtii aan kor yeelnay. Khuduu qaata, waqulnaa, waxaan idinku dhahnay, lakum idinka, khuduu qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay qaata, biquwatin, dadaal ku qaata, oo wasmacuu, maqla waxa laydiin sheegahaya maqla, samaaca qubuuli waintifaac, maqal aqbalid iyo ku intifaacid ay ku dheehan tahay. Qaaluu, waxay dhaheen reer Bani Israa'iil: samicnaa, maqalnay Allow hadalkaaga, wa casaynaa, amarkaagana diidnay. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey buu yidhi Alle, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisaa la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul, waxaa tirahdaa nabiga sharafta badan oo, bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, ya'murukum, uu idin amrahayo, bihi isaga, iimaanukum, iimaankiina uu idin amrayo, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Qul, waxaa tirahdaa nabiga sharafta badan oo, in kaanat, hadday ahaatay reer Bani Israa'iilow, lakum adinka hadday idiin ahaatay, addaaru alaakhiratu, daarta dambe, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, xaalay tahay mid saafi ah oo badhaxla, min duuni innaasi, dadka sokodood hadday adinka idiin ahaatay, fatamanaw, jeclaysta, almowta, geerida jeclaysta, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Walan yatamanawhu, geeri jeclaysan maayaan buu yidhi Alle, abadan, weligood bayna jeclaysanaynin, bimaa qadamat, waxay hormarisay darteed bayna u jeclaysanaynin, aydiihim, gacmahooda. Wallaahu Alle caliimun, kii og weeye, bidaalimiina, daalimiinta kii og weeye. Aayadahan waxay ka hadlahayaan reer Bani Israa'iil baa waxay sheegteen inay yihiin kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay. Waxay dhaheen: naxnu abnaa'u llahi waxibaahu, waxaan nahay Ilaahay ilmihiisa iyo kuwo uu jecel yahay baa nahay. Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo jamaaca min ataabiciin, koox taabiciinta kamida, waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa, marka aayaduhu waxay ka hadlayaan mas'alatu almubaahala, inay la habaartamo oo reer Bani Israa'iil oo hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala adinka idin doortay oo tihiin kuwo Ilaahay uu jecel yahay, kaalaya aan habaartanno, oo markaa intaan ishabaarno ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala ka been sheegaysa inuu Ilaahay soo qabto oo halkaa xaqu uu ku caddaado. Waxaad tidhaahdaa nabiga sharafta badan oo hadday daarta aakhara adinka idiin sugnaatay oo jannada adinka uuna aad gelaysaan, haddii adduunyadii iyo kadeedkeedaba isaga tago oo dhaafa oo kaalaya markaa maaragtay inaad xaq ku taagan tihiin caddeeya oo aan habaartanno. Fatamanawu lmowta, marka waxaa weeye micnaha geeri jeclaysta oo Ilaahay haddaan nahay annaga kuwa agtaada laga neceb yahay oo markaa kugu been abuuranaya, Ilaahay oo na soo qaba, sidaa ha loo habaartamo. Aayad aan ugu tegi doono suuratu Ali Cimraan baa mubaahalada ka hadli doonta. Nadcuu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Ibtihaalkaa weeye. Marka Alla wuxuu yidhi: walan yatamanawhu abadan bimaa qadamat aydiihim, weligood baynan jeclaysanaynin arrinkaayo mubaahalo kaama ogolaanayaanoo waxay og yihiin wixii gacantooda ay hormarsatay, khaladka ay ku jiraan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ayaga meeshay kala taagan yihiin bay og yihiin. Wallaahu Alle caliimun, kii og weeye, bidaalimiina, daalimiinta kii og weeye subxaanahu watacaala. Walatajidanna, waad heli ood heli nabiga sharafta badanow, hum reer Bani Israa'iil axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin, noolal korkeed. Wa min aladiina, kuwii kole waa ka dadaal badan yihiin, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cimri siiyuu jecel yahay, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa, mana uunan ahaanin, bimusaxsixihi, mid ka durkinaya muunan ahaanin.
Min alcadaabi, cadaab xaggiisa ka durkinaya, an yucamara, in la cimri siiyo. Wallaahu allana basiirun kii arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka qarsoon baan jirin. Ayaddaa marka waxay sii caddaynaysaa yani inay maaragtay ogoleen inay dhintaan, oo qofku haddii uu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uu khayr ku ogyahay, geerida Ilaahay subxaana watacaala iyo la kulankiisa kama cararo kamana cabsado. Ayagu xitaa qolyaha mushrikiinta ah ee allaba aan aqaanin, wathaniyiinta ah, ayay kaga dadaal badan yihiin, kaga sii dadaal badan yihiin nolosha. Qul waxaad tirahdaa: man kaana, qofkii ahaaday, caduwan, cadow ruuxii u ahaaday, lijibriila, Jibriil, fa inahu Jibriil nazalahu, nazala wuu soo dedejiyey, hu waxyiga, calaa qalbika, qalbigaa uu kusoo dedejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuu kusoo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey isaga oo Towraad ah, wahudan, hanuun xaal uu yahay, iyo wabushraa, bishaare xaal uu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Halkana waxaa weeye qolyihii reer Bani Israa'iil baa waxay dhaheen: Maxamedow, adigu horta sidaadaba yaa kuu keena waxyiga oo malaga aad xiriirka leedihiin waa kuma? Markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil wey. Waxay dhaheen: Jibriil annaka col baaban lanahay, Mikaa'iil baa saaxiibo lanahay mooyaane, Jibriil iyo annaka lasama makaana tusi karo. Taasuu Ilaahay subxaana watacaala ka hadlahayaa. Man kaana, ciddii ahaaday, caduwan, cadow ruuxii u ahaaday, lilaahi, Ilaahay ruuxii cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil ruuxii cadow u ahaaday, wa Miikaala iyo Mikaa'iil, fa ina Allaha alle caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, gaaladuu cadow u yahay. Marka waxaa loo tilmaamahayaa malaa'igta, ayagu Jibriil bay ka hadleen, laakiin malaa'igta oo dhan iyo rususha oo dhan iyo awliyada Ilaahay subxaana watacaala waa isku wada mabda, oo ruuxii cadow u noqda Ilaahay subxaana watacaala buu ruuxa cadow u yahay. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qaala tacaala: walaqad anzalnaa, walaqad xaqiiqee anzalnaa, waan dejinay, nabiga sharafta badan oo ileyka, xaggaaga waxaan usoo dejinay, aayaatin, aayado ayaan usoo dejinay, bayinaatin, oo cadcad. Wamaa yakfuru, kumana gaaloobo, bihaa, aayadaha kuma gaaloobo, ila alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay subxaana watacaala ka baxay mooyaane. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey waa acdamu mucjizatin uctiyat arasuul, mucjizada ugu weyn ee rasuulka nabiga caleyhi salaatu wasalaam la siiyey weeye. Marka waa mucjizo aad iyo aad u saameyn badan oo markaa bini aadamku ay tahay inay wax ku qaataan. Inay mucjizo tahayna waxaa tusinhaya Qur-aanka hadda aan soo dhex marayno. Wuxuu ka sheekeynaya wax horaan u dhacay oo reer Bani Israa'iil iyo Ilaahay subxaana watacaala dhex maray. Wax mala awaal lagu ogaan karana ma aha. Marka waxaad garanaysaa inuu yahay min cindi illaahi, waxyi Ilaahay subxaana watacaala uu nabiga u sheegay inuu yahay. Qaala tacaala: wa kulamaa, mar walba oo caahaduu, ay ballamaan reer Bani Israa'iil, cahdan, ballan ay ballamaan, nabadahu, wama waxaa tuurahaya ballankii, fariiqun, koox oo minhum, iyaga ka mida. Bal iskaba dhaafa, aktharuhum, intooda badan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo xaqa ma qaadanayaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaqan kaleeto oo reer Bani Israa'iil ay leeyihiin oo ah inayna maaragtay ballan kasoo bixi karaynin. Caddaynteedana reer Bani Israa'iil saddex qoys baa ka deganaa magaalada Madiino. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ballan la wada galeen. Saddexdooda kolba mid baa ka baxay. Reer Bani Qaynaqaac baa u horreeyey, haddana reer Bani Nadiir baa damcaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dilaan. Banu Qurayda u dambeysay oo Ghaswatul Axzaab markii laysku soo bahaystay reer Madiino iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, waa kay qolyihii axzaabka ahaa ay markaasi maaragtay raaceen oo ballankii sidaa ay kaga baxeen. Qaala tacaala: walamaa, goortii, jaa'ahum, uu u yimid reer Bani Israa'iil, rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illaahi, Ilaahay agtii oga yimid, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa, kii rumaynaya, macahum, la jirankooda ahaa, nabada way tuureen, fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooday ku tuureen, kaannahum, sida ayagoo, laa yaclamuuna, aan ka warqabin. Marka maadaama oo kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala ay ka tageen oo gadaal ay ka tuureen, maxay ku bedesheen? Qaala tacaala: watabacuu, waxay raaceen, maa shay bay raaceen, tatluu, ay akhrinayso, ashayaatiinu, shayaadiinta ay akhrinayso, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisa dhexdiisa ay akhrinayeen shayaadiinta. Wamaa kafara, mana uu gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina, hase yeeshee shayaadiintu, kafaruu, way gaaloobeen, yucallimuuna, xaal ay barayaan bay gaaloobeen, annaasa, dadka, asixra, sixirka ay barayaan. Wamaa Kiina way barayeen. Unsila la soo dejiyey, calal malakayni labada malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila labada malagoo bibaabila Baabil meesha la yiraahdo ku sugnaa, Haaruuta Haaruut iyo wa Maaruuta Maaruut kala ahaa. Wamaa yucallimaani mana barayaan labadaa malag min axadin ruuxna bari maayaan sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ku dhahaan ruuxaas, inamaa in kale meehe naxnu anagu fitnatun imtixaan baan nahaye, falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna markaasaa waxay ka baranayaan dadkii, minhumaa labadii malag xaggooda waxay ka baranayaan, maa yufariquuna waxay ku kala geynayaan, bihi maagaa bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi lamaanihiisa. Wamaa hum mana aynan ahaanin bidaariina kuwa dhibahaya, bihi sixirkii ku dhibi mahayaan, min axadin cidna ku dhibi mahayaan oo kumaba dhibi karaan, ilaa biidni illaahi ilaahay idinkiisa mooyaane. Oo sixirku markaa awood madax bannaan ma lahan. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibahayay baranayaan, oo walaa yanfacuhum aana anfacaynin. Walaqad xaqiiqaya calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu ciddii iibsataa maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda inuusan u sugnaanin min khalaaqin wax nasiib ah inuusan ku lahayn. Walabisa waxaa baas lahaaday maa sharow waxay u iibiyeen bihi maagaasi anfusahum nafyaalkooda ay u iibiyeen, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo wax garanaya. Walow goor annahum iyagu aamanuu alliya nabi ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen, lamathuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badnaan lahaa, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo og. Aayaddan ayadana sidoo kaleeto waxay ka hadlaysaa waxa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku doorsadeen ee beddelkiisa ay qaateen oo ah sixir. Sixirka ay isticmaalahayeen ay ku dhaqmahayeen. Waxaa akhrinhayay oo dadka barahayay shayaadiinta. Waxay bari jireen calaa mulki Suleymaan, nabiyullaahi Suleymaan xilligiisa. Wuxuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku tilmaamayaa ciddii sixirka isticmaasha ama barata ama dadka barta inay ku gaaloobayso ayaa maarata aayadda laga faa'iidahayaa. Waxaa kaleeto oo la burinayaa, waxay dhihi jireen nabiyullaahi Suleymaan baa sixirka isticmaali jiray oo dadka bari jiray. Arrinkaana waa lagu beeninayaayo, wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaatiina kafaruu. Nabiyullaahi Suleymaan ma gaaloobin mana isticmaali jirin sixir. Ee wixii uu markaasi maaragtay ku maamuli jiray mamlakadiisa waxay ahayd awood Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sakhiray ayay ahayd. Waxaa kaleeto ay aayadda tilmaamaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la soo diray laba malag oo aadamaha lagu kala marahayo oo imtixaam darteed loo soo diray, ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala adeecaysa iyo kii Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyahaya. Labada malag marka sixirkay dadka bari jireen, ciddii u timaada ee doonaysa markaa inay sixir ka baratana way u cadeynayeen, waxay dheheen anaku fitnay imtixaan baa naloo soo diray dartiiye ha ku gaaloobin Ilaahay subxaanahu watacaala. Ruuxu markuu doorto marka inuu maaragtay fitnadaasi uu qaato ayay barahayaan. Wuxuu marka Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamahayaa waxa ay baranayaanna inuu yahay wax aanan waxba u taraynin oo ayaga aanan anfacaynin oo naftooda un dhibaataynhaya. Waxay baranayaan oy ka baranhayaan sixirka qaybihiisa uu ka mid yahay madiideynta, inay labada ruux la isku dhejiyo oo maaragtay ruux ruux kaleta la jeclaysiiyo, ama labada ruux inay la isku diro, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala tilmaamahayaa kuwan marka ay sixirka baranayaan inay og yihiin oo malaa'igtii baaba u sheegaya qofkii markaa maaragtay sixirka gata oo aakhiradiisii ku iibsada inuu aakhiro waxba ku lahayn. Alla wuxuu yidhi waxaa baas lahaaday maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Qaala tacaala walow annahum, walow goor annahum iyagu aamanuu alle iyo nabi ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay ka cabsan lahaayeen alle, lamathuubatun abaalmarin oo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo og. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyeyow, laa taquuluu ha dhihina raacina na ilaali ha dhihina, oo waquuluu waxaad dhahdaan undurnaa noo kaadi nabiga sharafta badanow, wasmacuu maqla waxa la idiin sheegahayo ee la idin leeyahay. Walilkaafiriina gaaladan waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Ayadda ayadan waxay ka hadlaysaa qolyahan reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad laqdabo badan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku dhihi jireen nabigooda, waxay ku dhihi jireen raacina. Kelimatu raacina marka waa kelimo luqadda cibrigana micno foolxun ku leh, luqadda carabigana micno wanaagsan ku leh, oo nabi oo noo tur oo noo kaadi oo na dhowr weeyaan.
Marka maadaama oo ay ayagu reer Bani Israa'iil micno kale u isticmaaleen oo raacina nacaska annagiyo micno noocaas oo kaleeta ay yeelatay, waxaa la yidhi micnaha uba dhaafa si aysan markaa ugu soo dhuumanin, oo waxaad tidhaahdaan undurnaa, waa markaa lafdi kaleeto oo ay isku micno ay yihiin raacina. Wasmacuu, maqla waxaa la idin leeyahay. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Maa yawaddu, ma jecla ayuu yidhi Alle, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabka dadkiisa ah, walalmushrikiina iyo gaalada toona ma jecla, an yunazila in la dejiyo calaykum dushiina haddaad tihiin mu'miniintii in lagu soo dejiyo min khayrin khayr un in laydinku soo dejiyo, min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday in laydinku soo dejiyo. Wallaahu alle yakhtasu wuu ku khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku khaas yeeli man yashaau ciduu doonuu ku khaas yeeli. Wallaahu allana dulfadli dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye alcadiimi ee weynaanta badan. Aayaddan ayadana waxay ka hadlaysaa cadaawadda ay noo hayaan qolyaha mushrikiinta ah iyo ahlu kitaab ay noo hayaan, oo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr xaggiisa uu naga siiyo mid adduun iyo mid aakhiraba may ogola. Rasuulkan laydiin soo diray diidan yihiin oo ay ka xun yihiin, kitaabkan laydinku soo dejiyey baa dhibahaya, dowladda Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta u istaajiyey bayna ogolayn. Arrinkaasuu Ilaahay subxaana watacaala noo cadaynaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.